Okay, remove your ya juu.
Baasha iska bixi lagu dhahay. Iska bixi baa lagu dhahay baashan. Yes. Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Remove it.
Yeah? Wewe si msichana. You are not a lady. Mu translate here.
Adi maxaa lagu dhahay? Ma wiil ma tiid? Gabar ma tiid? Gabar ma tiid?
You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady?
Nina kamisi. Hada.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.
Haddaa gabar tahay waa lagu baaraa, dad baa lagu soo dira. Bal abwaanow, ku soco bal waxayna dhaheen.
Marka ma hoosteeda la fiirinaa?
Haa dee, dowladda Soomaaliya nimanka ka shakisaba way xiri jirta, hoostana way fiirin jirta, maahano.
Arrintan way
Ashraf iyo Gariiraayaba waa la soo baaray.
Gariira ma laga helay?
Iyahow, arrintii gabadha hadda horta meesha usoo kora ma garat aniga manaal.
Haye, gabar mise wiilka mise gabadha mise dhexdhexaadka mise mushakalka mise kariska?
Soomaalidu hadda waxay ka aaminsan tahay waa gabar, laakiin inuu wiil yahayna waa la sheegayaa. Anigoo hadda mar ma ii sheegay daraad iska dhex maraya Muqdisho dhexdeeda baa gabar i qabata meel anoo waddaa iska maraya dhab abwaanuur soomaas aa haa ii war abo, waa fiicanahay, maasha Allah, see tahay, waa rona ya waxaan kaa rabaa. Waxay dhahday muuqaalka ay ka hadlaysay gabadhan soo qaata marka mar ay leedahay halay caawiyo ama macnaha Soomaaliya Nairobi aan joogaa, waa dhibaataysanahay, sonkoraa qabaa, masaajidaan dhex hurdaya, halay caawiyo. Yaa intaan soo qaataa waxaa la dhahay gabadhan aabaheedna waa dhintay, hooyadeedna waa dhimatay, waa dhimatay, walaalana ma lahan, hala caawiyo Soomaaliya aan ka hadlay. Marka waxay tiri gabadhii muuqaalkeeda aad ka hadlaysay ee gabadha iska dhigaysay gabar ma ahana, waa nin. Waxaa dhaha maxaad ku ogaatay inuu nin yahay? Say tiri anaa hubo, wallaahi bilaahi talaahi waa nin. Oo see ku ogaatay? Say tiri anaa aqaana, daris buu ila ahaan jiray, Muqdisho ila deganaan jiray, reer Gaalkacyooda waaye, ii sheegay Muqdisho ayaan joogay, kadibna hadda Nairobi u wareeg. Haye, hooyihiis baan aqaanaayo, waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, way abtirisay. Aabihiis baa aqaanaayo, waxaa la yidhahdaa ina hebel hebel baa la yidhaahdaa. Intaanu joogi jiray wiil buu ahaa, nin sheekh ahaa dhalay, cidduu ka faasiqoobay, kadibna dee soo waxaa la arkaba ayaan dhan si loo baa la waayey. Haddana waxaa la arkay asagoo xijaab iyo saaka sito oo TikTok ka tuugsanayo.
Waaya.
Marka waxaa yidhi caddayn utus, maxaa caddaynaa dhah, iska daa adu aqoontaada, maxaa caddayn oo ka haysaa? Waxay tiri fiidiyoyaal baa ka haya oo sawiraan ka haya oo wiilashii asaga la dhashay iyo kuwa ilmadarrihiisa wixii dhammaaba ila degan. Haye, itus. Wasaabkeeday tagtay galeeriga taleefankeeda, waxay itustay muuqaallo isagoo jinta u xiran tahay oo iyo isagoo naaga isagoo fiyo duubaya intaanoo kale oo sawiraa oo aan laga aqoon qofkii markaa fiiriso aa is leedahay uun xijaabkaas baa u dheere, meel kasta calaamad kastoo ku taalla waa ka muuqataa, sanku waa isneeg.
Naas ma ku aragtay?
Haa.
Naas ma lahay mise bilaa naas u ahay markuu
Maya.
Ilmaha is saaraya.
Computer baa uur maa leedahay?
Haa.
Yaa ku uuriyey?
Yaa.
Yaa ku uuriyey?
Yaa ku uriyey maxaa waay abti?
Yaa
Dee yaa ku uriyey maxaa waay?
Nin laguguma ogeyn.
Anakaa kuu degeena, adiga wareysa saddexdiina oo kuu degeenaaye.
Haye.
Haye.
Ma ogey ninka goormee ninka heshay?
Ayaan dhaweyd.
Annaga markaa noo ma haysan nin ma lahayne, naag oo nin lama ahayne.
Haaya, markaas gabar ahay.
Haye.
Mana wacda tagsiga. Maxaa dhahday?
Kadib maa nin guursatay?
Haa abti, waa guursada, alxamdulilah.
Okay, sugu waxaan kusinaa, sugu marka.
Aha.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ya?
Maya.
Qofkaan
Intaas kaaga eegna. Maya, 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 marow gaarada badan. Wax yar sug. Hooy ma tagtay?
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka?
Qofka intee iska soo shaabanaa? Mideeda kale. Mi maqli, abti? Halo?
Waan ku maqlayaa.
Waxa ku tusaa ogaadi. Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalanayso. Marka hadda uma imaanintan koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay aheede ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keeni idinkaa garanaysaan, ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya?
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Maya, isbitaalkaa joogto magaciis?
The Mary.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisaa ay naas ii dhiibi kartaa, wax kalkaalisaa.
Waa sabab.
So waxaan aaminsanaha 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badanoo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanayo dadka aawo marka liisoo diraya maanta.
Hadda Nairobi annaga dadka kugu diyaarin, adna hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxda, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Haddaba ii soo dir, laakiin meeshaas hadda ceeb ka timaada yaa loo raacanaa?
Annagaa magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababtoo qofka aan arkayay iyo wejigaan sax waay.
Okay, haddaa kole waxaa aaminsantaha adiga ku taalaa, laakiin hadhow hadda wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siiyaa mig.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatoonaya bale wax liimaan qaban be. Maanta wiil shisheeye markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keenay, maani soo raadinaysin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska, abti, afka lama dhaho, like ficilaa la socdo. Habeenkii aniga gabadh idhehaysi meeday muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen like inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahaya aaween.
Maya, aniga dadka moogta, ani moogta dadka aniga dadka waa isku taqaanaa.
Wax yar gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalidu waxay rabaa inay afka hadlaan, iska bobooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas wata oo cunugeeda hadda hal sana dhaafay. Waxay tiri anaa kafaalo qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qabo weyse. Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban.
Okay, wixii dhan Okay, war la jiijiido qurun baa ku jira.
inaan caawiyo go'aankayga waay. Ya.
War la jiijiida qurun baa ku jira. Like ani wax la jiijiido inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Like wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaawaalkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay, caddeemana waan ka hayaa, codadna waa ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid. Midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeer soo fiicantee.
Ma keenaa?
Ya.
Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug mobilka.
Qoftaana 100% ayaan aaminsan inay tahay. Saddex qof baan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana ku soo qabanaya. Qof baan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka, hay tuurin hak, dhegeyso. Ani waa ii gafteen horta, ma fahantay? Laakiin ani waxaan doonayaa like caddeyntaas markay timaado maxaad ku jawaabaysaan? Ilaa anigu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
5,000 oo dollar oo magdhow siinayaa. $5,000 oo magdhow lagu siinayaa.
Ya.
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intee ka keenaysiin?
Inta lagu soo saara waa lagu sheegaya haddaba inta laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso kale. Shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxaye, taasu war beenay ahayd.